Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Arday, waxay noo socday cashirkeennii form fourka ee maadada xisaabta. Waxaan maraynay chapter 3 ayaa socday, chapter 3 oo statistics, lessonkiisii sagaalaad. Waxaan ku guda jiray dispersionka oon ku dhiganaynay range, waxa loo yaqaano range aynu ku dhiganaynay, waxa loo yaqaano quartiles, percentiles, deviations, variance. Standard deviation baan qaadanaynaa. Standard deviation waxa loo yaqaano oo chapter 4, chapter 4 lesson 9 baan qaadan doonaa statisticska way. Lesson 9 baan qaadanaynaa. Halkaa waxa idinka muuqatay standard deviation. Aan idin yar fasira kelmadda standard deviation. Waxaa la yidhaahdaa leexsanaanta beegalka ah. Beegal, ereyga beegal, beegal waa shay sida aad beegal arkayso la barbar dhigi kara shay kale. Beegalid, ereyga standard baa luuqadda Soomaaliga sida rasmiga ah la idhaha shay lagu beega shay kale. Beegal, durugsanaanta beegalka ah, leexsanaanta beegalka ah baa standard deviation ah. Waa mid ka mida waxyaabaha ugu saxsan een ku cabiri doono deviationka. Sidoo kale waxa la socda coefficient of variation, weheliyaha kala tegsanaanta waxa loo yaqaan, oo mar kasta oon standard deviation soo saaro, coefficient of variation baan isna soo saari doonaa. Yes, weheliyaha kala tegsanaanta waxa loo yaqaano. Laakiin durugsanaanta beegalka ah baa la idhaha. Beegalku waa shay la barbar dhigo, loo eego shayada kale. Waxaa lagu beegayaa shaygan standard baa la idhaha, wax loo eegaa la idhaha. As an example, markaad chemistryga dhiganaysaan oo kale, cufka ama masska shayada waxaa loo eegaa carbon 14 ayaa loo eegaa, waa beegalka. Markasaa la innaguna standard deviationku durugsanaanta beegalkeen xog kasta u eegi doono. Waxaad haysataa halkaa, fiirsa, eeg. Standard deviation is the most important and widely used measure of dispersion. Waa shayga ugu muhiimsan uguna isticmaal badan leh dispersionka. It is the square root of variance. Halkaa ay fiirso, waa variancegii oo xididka la geliyey, wax kale ma ah. Cashirkeennii hore ee variancega jawaabtiisii u dambaysay oo xididka la geliyey wey, wax kale ma. Daa variancegii ila socotay, kana waa tabtii variancega oo xididka la geliyey wey. It's denoted by, waxa u taagan sigma or simply S. Waa maxay? Sigma square buu ahaa. Xididka haddii laga saaro waa sigma. Sigma baa igu taagan or simply S baa igu taagan way. The standard deviation is absolute measure. Waa qiimaha standard deviation, beegsanaanta, leexsanaanta beegsu, is an absolute measure, waa qiimo sugan, and corresponding relative measure known, qiimaha la socda ee u dhigmana waxaa la yidhaha coefficient of variation. Halkaa ila soco, coefficient of variation baan markasta soo saari doonaa way. Coefficient of variation, CV baa loo soo gaabsadaa, is the most important relative measure of dispersion. Waa mid ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu cabiro dispersionka isaguna. It's used, waxaa loo isticmaalaa, problems where we want to compare, meelaha aan rabno inaan isbarbar dhigno, variability of two or more series, kala duwanaanshaha laba shay iyo in ka badan markaan isbarbar dhigayno. The standard deviation is measure that summarizes, standard deviation waa cabir soo koobaya, the amount which every value within data set varies from the mean. Score kasta oo ka mida xogtaadu uu ka duwan yahay meankaaga way. Yes, effectively it indicates, sida saxda ah wuxuu ina tusaa, how tightly the values of the data set are bunched around the mean, sida xogteennu score kasta oo ka midii uu meanka uga durugsan yahay, ugu xiran yahay buu ina tusaya way. The standard deviation of ungrouped data is, standard deviationka xogta aan kooxaysnayn maxaa lagu helaa haddaba? Waa kana, ii fiirso. Standard deviationka xogta aan kooxaysnayn, sidii haddeer oo kale variancega ayaan laba hab ku heli doonaa. Waa qaacidadii variancega oo root la geliyey, wax kale maaha. Maxaan samaynayaa? Maxaa lagu helaa standard deviationka? Maxaa lagu helaa? Root of, bal ii fiirso, eeg, summation of x minus x bar square loo qaybiyey n. Waa xogteenu markayna ku axneen proper mean formula la waa qaacidadii meanka la soo marayey, proper mean formula baa la dhahaa. Ka labaad muxuu yahay? Standard deviationka maxaa lagu helaa? Summation of Summation of x square divided by n minus summation of x divided by n whole square. Kuwii la squareay oo la isku daray oo numberka loo qaybiyey oo laga jaray, kuwa aan squarenayn oo la isku daray oo numberka loo qaybiyey oo la laba jibaaray. Direct formula la yidhaha, mean lama soo maray. Labada hab, labada qaacido waa markay ungrouped tahay. Groupedku waa inoo soo socdaa. Waa xogteenna aan kooxaysnayn beegalkeega, durugsanaanta beegalkeega waxaa lagu helay standard deviation of ungrouped data. Xogta ama durugsanaanta beegalka ah marka ay xogteennu kooxaysnayn, labadaa qaacido, proper mean formula iyo mean formula la kala yidhaahdaa. Direct formula maxaa lagu helaa? CV maxaa lagu helaa? Weheliyaha kala tegsanaanta maxaa lagu helaa? Standard deviationka oo loo qaybiyey meanka oo lagu dhiftay 100. Ila soco halkaa. Markaad meankaaga la soo baxdo, markaad standard deviationkaaga la soo baxdo, baa waxaad u qaybinay meankii, markaasaad ku dhifan 100. Bal ii fiirsi haddaba, waa kan. To calculate, saa u soo saarato meanka, soo saar marka koobaad. Kow, meanka data xog kasta ka jar. Laba, square garee meanka soo saaro. Score kasta meankaa ka jar, score kasta meankaa ka jaro, laba jibaar isku darsa kuwa numberka xogta u qaybi. Waa sidii variancegii oo kale uun. Haye, exampleka koobaad ii fiirso. Find the standard deviation, soo saar standard deviation ka xogta haddaba, and the coefficient of variance, iyo weheliyaha kala tegsanaanta. Maxay tahay xogtaadu? Waxaad haysataa sideed, waxaad haysataa 10, waxaad haysataa 12, 14 iyo 16. Xogtaasaa la inaga rabaa. Standard deviationka iyo coefficient of variance baa lanaga rabaa. Kow, maxaa la samayn jiray? Yaa lala soo baxayaa? First find the mean, inaad meankaagii la soo baxdo. Maxaan meankaygii ku helaa? What about the mean? Muxuu iila mid yahay meankaygii? Ii fiirso: sideed lagu daray 10, lagu daray 12, lagu daray 14, lagu daray 16, loo qaybiyey kow, laba, saddex, afar, shan, loo qaybiyey shan. Waa 60 loo qaybiyey shan, 60 divided by five, this is 12. Kabacdi maxaad yeelaysaa? Meankii baad la soo baxday, score kasta meankaaga ka jar. Maxaan idhaahdaa? We have x, maxaan idhahdaa? X minus x bar wey. Kabacdina x minus x bar square. Iyo fiirso, waa sideed, waa 10, 12, 14 iyo 16 badista. Sideed laga jaray 12 waa minus four. 10 laga jaray 12 waxay ii tahay minus two. 12 laga jaray 12, zero. 14 laga jaray 12, labo. 16 laga jaray 12, afar. Deviationkaagu waa inuu zero soo baxaa, zero plus six iyo minus six, sida tablekaa kaaga muuqata, tablekaa halkaa iga muuqata. Square garee, waa 16, laba jibaar afar, laba jibaar zero, laba jibaar afar, laba jibaar 16. Summation of x minus x bar la squareay wuxuu iila mid yahay 40. Maxaan odhan karaa? Maxaan soo saartaa deviationkaygii, standard deviationkaygii? Maxaan ku heliyey standard deviationka? Sigma maxaan ku helaynay? Sigma maxaan ku heliyey? Root of summation of x minus x bar square divided by n ayaa ku heliyey. Fiirsi eeg, divide by n, sida halkaa kaaga muuqata. Maxaad haysataa? Wuxuu iila mid yahay 40 loo qaybiyey, yes, xogteennii shan bay ahayd, sideed. Haye, sideed fiirso, ka saar rootka. Maxay ii tahay? 2.8. Durugsanaantaydii beegalka ahayd 2.8. War maxaa la odhan karaa? Hab kalaa la mari karaa standard deviationka, another way. Maxay tahay habka kaleen mari karo? Habkii kale ee taqaanay ayaan mari karaa standard deviationkayga. Maxaad samaynaysaa? Bali fiirsi eeg. We have here, waxaad haysataa, maxaan qoranayaa? X waa sideed, waa 10, 12, 14, 16. Waxay ii tahay 60 bay ii tahay iyagii oo squarean. Waa 64, waa 100, 144, 196, 256. Waxay iila mid tahay waa maxay? Xogtaydii iyadii oo squarean. Xogtaadii waa taas iyadii oo square. Fiirsi eeg, score kasta oo la squareay waa 760. Maxaa lagu helayay standard deviationka or s ama sigma? Root of isku darka kuwii squarenaa oo numberka loo qaybiyey oo laga jaray.
Isku darka kuwii aan isku weernayn oo nambarka loo qaybiyey oo la laba jibaaray. S maxay iila mid tahay? Isku darka kuwii isku weernaa waa tan 760 loo qaybiyey nambarkii oo ah waxaa loo yaqaano shan laga jaray kuwii aan isku weernayn, 60 loo qaybiyey shan oo la laba jibaaray. S maxay iila mid tahay? Root of, bal ii fiirsi eeg. Markaad isku qaybiso labadaa waxaad haysataa, bal ii fiirsi eeg, waxaad haysataa halkaas isku darka kuwii isku weernaa oo loo qaybiyey nambarka oo laga jaray isku dar kuwii isku weernay. 760 loo qaybiyey shan, 60 loo qaybiyey 152 laga jaray. Haye, labadaa markaan isku qaybiyo 12 la isku weeray. S maxay iila mid tahay? 152 laga jaray 144. S maxay iila mid tahay? Sideed. S xididka ka saar. Maxay iila mid tahay? This is, bal ii fiirsi eeg, 2.8. Halkaa waxay noogu dhammaaday standard deviationkii. Maxaan soo saaraa? CV, coefficient of variation, weheliyaha kala tagsanaanta. Fadlan ila soco. Maxaa lagu helaa coefficient of variation? Waa bal fiirseeg, mean standard deviationkii oo loo qaybiyey mean oo lagu dhiftay 100. Standard deviationkii loo qaybiyey wey meankaagii loo qaybiyey lagu dhiftay 100. Muxuu standard deviationkaygu soo baxay? 2.8 loo qaybiyey meankaygii hore. Muxuu iigu soo baxay meankaygu? 12 buu iigu soo baxay. 12 lagu dhiftay 100, 280. Labada saraan isku dhiftay, loo qaybiyey 12. War maxay iila mid tahay? 23.3, 23.3%. Waa maxay? Waa standard deviationka oo hab boqolay loo soo saarto, wax kale ma coefficient of variation. Waxaad haysataa tusaalaha kale ay fiirso, standard deviation of grouped data. Xogtaadu markay groupedka tahay maxaa lagu helaa standard deviationka? Mar alle markuu frequency jiro maxaa lagu helayaa? Waxaad haysataa iyo fiirsa halkaas eeg. Maxaa lagu helayaa? Summation of x minus x bar square oo loo qaybiyey summation of frequency. Waxaad haysataa tusaalaha, fiirsa eeg, frequency baa jira sidii si lamida. Maxaad haysataa? Horaan ula soo baxay. X waa two, waa four, waa six, waa eight, waa 10. Waxaan haystaa, ii fiirsa eeg, frequency baan haystaa. Waxaad haysataa two, haye, three, five, three iyo two. Frequencygaygii baan haystaa. Maxaad la soo baxaysaa mar koowaad? F x baad la soo baxaysaa inaad meankii soo saarato. War muxuu mean la mid yahay? Afar, 12, 30, 24 iyo 20 baan haystaa. And then what I will say here is summation of f waa shan, waa 15. Here is summation of 16, 46 waa 90. Summation of f xna waa 90. Meankii la soo baxay muxuu iila mid yahay? Summation of f of x loo qaybiyey summation of frequency. 15 loo qaybiyey 90 loo qaybiyey 15 waa lix. Meankaygii, meankiiba lix kuu soo baxay. Tablekaas sida kaaga muuqata fiirso. First find the mean. Lix buu kuu soo baxay meankaagii. Waar maxaa kuu xiga? Deviationskii, x minus x bar. Score kasta oo meanka laga jaray sida tablekaa idinka muuqata. Tablekaa fiirso. Score kasta oo meanka laga jaray waa labo. Scoreskaygu waa kuwan, waa xyada. Xta fiirso, score kasta oo laga jaray meankii lix waa -4. Afar laga jaray lix -2. Lix laga jaray lix zero. Sideed laga jaray lix labo. 10 laga jaray lix afar. Deviationskaygu maxay ii yihiin? Zero. Markaan isku darsado, war square garee deviationkaagii kuu soo baxay laba jibaar. Waa habkii variancegu wuxuu kaga duwan yahay marka u dambaysunbaa xididka laga saaraya. Laba jibaar 16, afar, zero, labo iyo 16. Sorry, halkaasi waa afar. This is four. Halkani waxay ii tahay afar. Waay, waan iskuweeray. War kuwa aad iskuweertay ku dhifa frequency-ga. Maxay ii tahay? Frequency times x minus x bar square. Haye, laba ku dhifo, waa kuwa frequency-gu waa f. Laba ku dhifo 16, 32. Saddex ku dhifo afar, 12. Shan ku dhifo eber, zero. Saddex ku dhifo labo, 12. Laba ku dhifo 16, 32. Maxaa yeelaya? Summation of frequency x minus x bar square waa 88 baan haystaa. Haye, kuwii squarena mean baan la soo baxay. Score kasta meankii baan ka jaray, waan laba jibaaray, frequency-gii baan ku dhiftay, waa 88. Maxaa layga rabaa? Waan diyaarsaday xogtii. Meankii Iyo coefficient of variance-gii waxa ka wada standard deviation-kii iyo waxa layga rabaa wixii loo yaqaanay coefficient of variance. War maxaa lagu helaa standard deviation-ka? Maxaa lagu helaa? Summation of frequency x minus x bar square oo loo qaybiyey summation of frequency. Maxay ii tahay? Maxay ii tahay standard deviation-kaygii? Waa bale fiirseeg, summation of 88 loo qaybiyey 15. Be careful. Standard deviation maxay iila mid tahay? 88 markaad 15 u qaybiso maxay iila mid tahay? 5.9. Xididka ka saar 5.9, 2.3. Standard deviationkaygii, durugsanaantaydii beegalka ahayd, 2.3 bay ii soo baxay. Waa baleeg, this is standard deviation. Meanka soo saar, score kasta meanka ka jar, laba jibaar ku dhifa frequency-gii. Waa kon scoreskii, meankii baa kugu soo baxay halkaa. Markaad frequency time score meankii markii soo baxay, score kasta meankii ka jir, laba jibaar frequency ku dhifo, isku darso. Markaad isku darsato, nambarkii xogta oo 15 u qaybi 5.9, xididka ka saaro 2.43. Halkaasi waa variance. Haddaan xididka ku daayo waa variance. Haye, maxaan soo saartaa? Haye, maxaad soo saaraysaa? Coefficient of mean. Waa baleeg, maxaa lagu helayey weheliyaha leexsanaanta? Maxaa lagu helayey CV? Maxaa lagu helayey? Standard deviationkii kuu soo baxay loo qaybiyey mean lagu dhiftay 100. Muxuu ii soo baxay? 2.43. Meankaygii lix buu ahaa, lagu dhiftay 100, 243. Boqolkaan ku dhiftay intaa loo qaybiyey lix. Maxaad heshay? Say firseeg answerkaaga bal firseeg. 40%, 40.5%. Weheliyihii durugsanaantaada waa standard deviationkii oo loo soo saartay boqol ahaan. Waay, that simple. Last answer, su-aasha inoogu dambaysa. This is standard deviation. Maxaa layga rabaa? Standard deviationka xogtanaa layga rabaa. Bari fiirso, waxaad haysataa si degani dhegaysa halkan. Waxa weeye halkaa ii fiirso, standard deviationka group data, xogta kooxaysan maxay tahay? Ii fiirso, eg. I have classes baan haystaa, classes waaye. Waxaad haysataa frequency baad haysataa, waxaad haysataa midpoint, midpoint, midpoint. I will say midpoint oo x baan haystaa, 0 ilaa 10, 10 ilaa iyo 20, 20 ilaa iyo 30, 30 ilaa iyo 40, 40 ilaa iyo 50, 40 ilaa iyo 50. Frequency-gayga waxaan haystaa labo, afar, lix, afar, labo. Midpointigii la soo baxa waa shan. Labadaa baan isku daro, labaan u qaybi. Labadan isku daro waa 15. Labadan isku daro waa 25. Labadan isku daro 35. Labadan isku daro laba u qaybi 45. We have that one. Maxaad soo saarataa? F x, frequency times midpoint. Waa ka 10, 60, 150, 140, 90. Halkaa markaad joogto ha kuu soo baxo waxa la yaqaana meanku. Waay, meankaygii summation of fx maxay ila mid tahay? 450. Halkana summation of frequency 18, 18 baan haystaa, 12, lix ku dar 18. Yes, maxaad haysataa? X bar maxay ila mid tahay? Summation of f of x oo loo qaybiyey summation of frequency. 450 loo qaybiyey 18. This is waxaad haystaa 25. Meankii baa ku soo baxay. That's the mean. Score kasta meankaagii ka jar. Haddaba table kasta ku muuqato scoradaad waa kuwee? Ma aha classes, ma aha frequency, waa midpointiga. Maxaa dhahaa? X minus x bar, shan laga jaray 25, minus 20. 15 laga jaray 25, minus 10. 25 laga jaray 25, zero. 35 laga jaray 25, 10. 45 laga jaray 25, 20. Score kasta meankaygii baan ka jaray. War maxaan yeelaa? Laba jibaar ka bacdina score kasta markaad meankaa ka jarto, x minus x bar square, 20 square garee 400, 10 square garee 100, zero waa 100 iyo 400. Waan squareay mid kasta. Ii fiirso, markaad laba jibaarto mid kasta meankii frequency ku dhifo, Laba ku dhifo 100 waa frequency times x minus x bar square, waa 800, waa 400. Laba ku dhifo, labo lagu dhiftay afar, 400 waa afar lagu dhiftay 100 waa 400. Lix lagu dhiftay zero waa zero. Afar lagu dhiftay 100 waa 400. Laba lagu dhiftay 800 sidoo kale isku darso. Summation of frequency x minus x bar square waa kun iyo waa 2400, 2400. Maxaan soo saartaa? Standard deviation SD maxay iila mid tahay? Summation of, iyo fiirsa, summation of frequency x minus x bar square divided by summation of frequency oo iila mida 2400 oo loo qaybiyey 20 iyo waxaan ka wadaa say 18. Halkaa waxaad ku haysata bari fiirseeg. We have a data solutionkii, meankaygii baad soo saaratay markii koowaad. Haye, maxay ii tahay? 133. S maxay iila mid tahay? 133.3. Xididka haddaa ka saaro, 11.55, 11.55. Standard deviationkii baa kuu soo baxay. Markay standard deviation hesho, maxaa kuugu xiga? Coefficient of variance. Halkan ii fiirsa, eeg, maxaa lagu helayay coefficient of variance? SD divided by mean oo lagu dhiftay 100. War SD maxay ii soo baxday? 11.55 loo qaybiyey meankaygii oo 25 soo baxay, 25 times 100. Maxaan isku dhiftaa? Ii sheeg. Labada sare isku dhifa, 100 kun hal boqol konton iyo shan, 1155 loo qaybiyey 25. Maxaad helaysaa? Ii fiirseeg. We have 46.2%, 46.2%. That's what we have. Waxaan haysanay oo kaas. Standard deviationkaaga markaad raadinayso, variancegoo xididka laga saaray, mean soo saaro, score kasta meanka ka jar, laba jibaar ku dhifa frequency-gaaga hadduu frequency jiro, hadduusan frequency jirna sideeda. Standard deviation markaad soo baxdo, coefficient of variation, weheliyaha kala tegsanaanta, standard deviation ku soo baxay meanka u qaybi, ku dhifa 100. Waaye waxaad haysataa propertieska, astaamaha yar degdeg aan u dul maro. Properties of standard deviation. When using standard deviation, keep in mind, maskaxda ku hay waxaan, standard deviation is only used to measure, standard deviationka waxa keliya oo la isticmaalaa dispersionka inta laga durugsan yahay meanka, ma aha averageyada kale, meanka inta laga durugsan yahay. Labo, standard deviation is never be negative. Standard deviationku weligeed minus ma noqon karto, never be negative. Propertieskayga si fiican ila soco. Weligeed yes, durugsanaanta, leexsanaanta beegalka ah weligeed minus ma noqoto. Labo, standard deviation is sensitive to outliers. Waxa saamayn ku leh outlierska, numberka fog baa saamayn ku yeesha. Outliersku saamayn bay ku leeyihiin. A single outlier can rise, hal number oo ka baxsan standard deviationka uu bedeli karaa oo distort the picture of spread, wuxuuna kharibi karaa garaafka xogta. Waay, for data with approximately the same mean, hadday xogtaadu meanka la wada mid tahay, the greater spread, the greater standard deviation. Hadduu xogtaadu intay ka durugsan tahay meanku uu aad weeyey, standard deviationku aad buu ilaaliyaa. If all values of the data are the same, hadday xogtaadu meankii la wada mid tahay, standard deviation is zero. Durugsanaanta beegalka waa zero. Each value is equal to the mean. Qiimo kastaba meankuu leeyahay. Waaye exercisekaasaad ka shaqaynaysaa. Find the standard deviation, soo saar durugsanaanta rasmiga, and coefficient of variation soo saar. Xogtaasi waa ungrouped. Maxaad yeelaysaa? Meanka soo saaro, score kasta meanka ka jir, laba jibaar, isku darso, nambarka u qaybi. Haye, tanna maxay tahay? Waa xogtaasoo frequency table baday. Soo saar xogtaada. Markaad xogtaa soo saarto, meankii la soo bax, frequency times scores, isku darso, meankii la soo bax, score kasta meanka ka jar. Markaad score kasta meanka ka jarto, laba jibaar. Markaad laba jibaarto, frequency ku dhifo, isku darso oo numberkii xogta u qaybi. This is group data, xogtaa kooxaysan. Marka koowaad soo saaro midpointigaagii, midpointigaaga frequency ku dhifo, soo saar meankii. Mean markaad la soo baxdo, score kasta meanka ka jar. Markaad mean ka jarto, laba jibaar. Markaad laba jibaarto, frequency ku dhifo, kabacdina isku darso, numberka xogta u qaybi. Aad baad u mahadsantihiin. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday standard deviationkii. Waan sii wadaynaa. Guul baan idin rajeynaya, arday. Thanks a lot. Aad baad u mahadsantihiin.